Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ayaa inoo diyaara. Anigoo Shukri Maxamuud Afrax ayaana warka soo gudbin doona. Qodobada ugu doorka roon warka aan idiin hayo ayaa waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ka qayb qaatay kulan looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay waxaa soo gebagabeeyey oo soo xirmay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Wasiirka wasaaradda dekedaha ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Jaamac Saalax, ayaa ka hadlay weerarkii xalay lagula baxsaday dooni laga lahaa dalka Iiraan oo loo haystay inay ku xadgudubtay biyaha Soomaaliya. Musharaxa u tartamaysa kursiga xildhibaanka ah ee Minnesota oo ah gabar Soomaaliyeed, Ilhaan Cumar, ayaa waxa ay kasoo hoysay guulo wax ku ool ah. Haddaba wariyahayaga nooga soo warramay Minnesota, Maxamuud Dulyadayn, oo jooga stuudiyaha Somali Cable ee xagga Minnesota, ayaa waxa uu weydiiyey bal sida ay u aragtay doorashadaas, sida ay u dhacday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo fara badan ayaanu idiin haynaaye, qadar adeega bulshada ah kusoo dhawaada.